Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nushihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi. Maalintuna waa Arbaco, 27-ka bisha Meey 2026-ka. Barnaamijkayga maanta waxa aan si toos ah daaha aan lagu qaadi rabaa, waana fariin ku socota dadka shacabka Soomaaliyeed ee guryahoodii katarbiil iyo baldoosar la mariyey ee la burburiyey gebi ahaantiis. Haddaba haddii aad ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed ee guryaha iyo dhulkii ay lahaayeen cagaf cagaf la mariyey, waa haddii aad haysto warqadda lahaanshaha dhulka ee loo yaqaano sabarloog, ha ka welwelin. Waxaa hubaal ah dhulkaaga in aad heli doontid, si sharci ah ayaadna ku heli doontaa adigoo aan wax dhibaato ah marin. Waxaad isku daydaa in aad qoratid magaca taliyaha booliiska degmada aad degan tahay, guddoomiyaha degmada aad degan tahay iyo hogaankii markaasi katarabiilka iyo baldoosarka waday oo dhammaystiran. Berito waxaa imaan doontaa isla xisaabtan. Haddii xitaa dabakhiila dheer laga dhiso guri aad sabarloogiis haysto, waxaa hubaal ah in adiga uu kuu soo laaban doono. Katarbiilkii baldoosarkii sida qaldan loo geliyey gurigaagina waxaa awaalmarin u heli doona dhammaan intii ku lugta lahayd burburinta gurigaagii iyo weliba ciddii markaasi dhulkaasi dhisatay. Hawalwelin, tani waa xaqiiq, waa sharci. Sababta qofka muwaadinka ee haysta warqadda lahaanshaha dhulka hal dariiq oo keliya ayaa dhulkiisii ay dowladda ku qaadan kartaa. Waa in marka hore ay timaado warqad maxkamadda, isla markaasina dhul ay dowladda ku wareejiso uu jiraa. Haddaba labadaasi ma jiraan, waxaa hubaal ah dhulkaagii. Xitaa haddii dhulkii adiga aad lahayd ee katarbiilka ama baldoosarkaaga la mariyay laga dhiso daara dhaadheer, mar walba dhulkaaga adiga ayaa iska leh, waxaana ku siinaya taasi sharciga u yaala dhulbixinta Soomaaliya.
Xasan Tuug, Xasan Tuug.
Dhanka kale, dadkan aad arkayso ee qaladka in lagu saxa doonaya, isla markaasna aflagaadeynaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taas sabab u ah waxa ay yimaadeen magaalo, isla markaasina waxa ay degeen meel kasta oo ay isleeyihiin waa ku wanaagsan tahay, ayagoo markaasi aan haysan warqadii lahaanshaha dhulka ee sabarlooga ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya xaq ayay u leedahay in ay baldoosar geliso, katarbiil geliso, ay burburiso oo dadkii deganaa sida sharci darada kusoo degana ay barakiciso. Taasi waa sharci caalami ah oo adduunka oo idilka jira. Haddaba dhegaystayaal, ama caytan ama aflagaatan ama boorqaado, dowladda xaq ayay u leedahay dhulkeeda aad shalay sida sharci darada ku degtay in ay dib ula laabato. Haddii mucaarad uu ku sirayo oo jihada kaa dhumanaya, isla markaasina kugu orkacsanayo, waa dhibaato adiga meel ku taalo. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkana intaan ayaan kusoo afmeeraya. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.